Maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara. Marka uu hadlayo golaha ka hadlayey, baroor baana ka socotay Boorama, deegaanada kalena dadkeennii baa ka qaxay oo bannaanka wadhnaa. Umay bannaanayn shalay inuu madaxweynuhu qoslo, inuu jeesjeeso, madaxa ciyaarsiiyo. Cashuurtii dalkaad haystaa in lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid, lacag aad leedahayna laguma weydiinayo.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii maalinimadii shalay uu golaha baarlamaanka Somaliland u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khudbad sanadeedkaasi uu shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland ayuu ku tilmaamay midaan wakhtigan looga fadhiyin, isla mar ahaantaan ay ahayd mid u cuntami weyday bulshada reer Somaliland.
Waxaan ka hadli doonaa khudbad sanadeedkii shalay madaxweynuhu jeediyey oo dhinacyo badan runtii taabanaysa. Ugu horreyn, qodobka ugu horreeya ka hadlaya waxa weeye intaana khudbadda u gelin, waxaan halkan tacsi uga dirayaa runtii beernugeel badan ka muuqdo, tiiraayo badanna runtii ay ka muuqato, askarigii lagu dilay magaalada Lowyacaddo ee ilaa hadda ay xaaladdiisu taagan tahay, oon leenahay Ilaahay ummadda samiriya iimaan ha ka siiyo, qoyskiiyo qaraabadiina cawado khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaloo iyadana ka xunnahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama shalay, dadkii ay soo gaadhay ee ku dhaawacmay rasaasta runtii hoos loogu dhigay. May ahayn in rasaas lala dhacee, waxay ahayd in wax loo sheego oo la dejiyo. Waxaa Boorama ay runtii ay ku suntan tahay hooyada Somaliland, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii ilbaxnimada. May geyeyn in dhalinyarteeda iyo odayaasha caaqilka ah, odayga caaqilka ee ka mid ah dadka dhaawacmay, in xabadda hoos loogu dhigo. Aad iyo aad baan runtii ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay dadkii ganacsatada ah ee dhibaatada soo gaadhay. Waxaa magaalada iyo gobolka mas'uul ka ah maamulka dowladdu ay u magacowday. Iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto uu badho saabku afkiisa ku ballaadhiyo, isagoo amniga magaalada inuu sugo, ta ganacsatadana uu sugo, ta shacabkana uu sugo, inuu ganacsatadii iyo shacabkii dib u canaanto, uu yidhaahdo maxaad u ilaashan weydeen? Ganacsatada waa inay ilaashataa guryahooda hortooda. Waa ninkaa shalay ku hadlay. Waxaan leenahay waajib baa kaa saaran, mas'uuliyaddaada koowaadna waxa weeye inaad shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummadda inaad ilaaliso, xukuumaddaana ka mas'uula, cidna kuma canaanan kartid. Haddaanad gudan karaynin waajibkaaga, soo celi oo gurigaagii iska kaalay ayaan leenahay. Intaa markaa taa kaga imaado, khudbad sanadeedkii shalay madaxweynuhu uu jeediyey, sidaa uu dastuurku dhigayo qodobka 46aad farqaad, waxay qabsoomaysaa kalfadhiga u horreeya sanadka inuu madaxweynuhu labada golo iskugu yeedho, kadibna uu ka hor jeediyo. Marka hore muddo dhaaf bay ahayd, wakhtigeediina may ahayn. Waa kalfadhigii labaad ayuu goluhu marayaa. Madaxweynahana goluhu wuxuu u jiraa in 100 tallaabo ka yar. Runtii waxay ahayd khudbad u badan canaan, calaacal, kala firdhin, laakiin may ahayn khudbad ka muuqato in lagaga hadlo wixii loogu talagalay oo ah sanadka wixii ku qorshaysan ee uu golaha keenayo, shuruuc hadday tahay, xaalad hadday tahay, iyo sanadkii la soo dhaafo wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ayaa ahayd runtii laga hadlay. Labadaa midna ma ahayn, laakiin khudbaddu sidaan horeba u sheegay khudbad canaantaa u badan oo kala fogeynaysa dadka. Waxaanay u muuqanaysay inaanu madaxweynuhu ahayn damal la hadhsado oo ay dadku ku soo hirtaan, balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn oo aan howla u socda aanay jirin oo cad, balse dadka canaananaya, mas'uuliyaddii isaga saarnaydna dadka dhakada u saaraya. Waa markii u horreysay ee madaxweyne labada gole ka hor hadlaya ay golihii baarlamaanku ay ka maqnaadaan 51% in ka badan marka boqollada loo rogo.
43 xildhibaan baa maqnaa. Yacnii waxaad ka dheehan kartaa halkaasi inaan moral loo haynin, niyana aan loo haynin. Madaxweynuhu markuu khudbadda jeedinayay waxaa ka muuqday qosol badan iyo runtii waxa aan ku habboonayn isaga, sababtoo ay tahay marka uu hadlayo golaha ka hadlayey baroor baana ka socotay Boorama, deegaanada kalena dadkeennii baa ka qaxay oo bannaanka wadhnaa. Umay bannaanayn shalay inuu madaxweynuhu qoslo, inuu jeesjeeso, madaxa ciyaarsiiyo. Labadaasi midna umay qurux badnayn ee waxa ahayd inay ka muuqato wejigiisa, yacni dhibaatada dalkiisa taallaa in laga akhristo inuu yahay madaxweyne laxajeclo leh, dhibaataysan ka naxaya, dadkiisa xabaddu ku socotana ka naxaya, dadkiisa qaxayna ay damqayso ayay ahayd inuu hadlo. Laakiin waxa uu muuqday madaxweyne wax alliyaale wax dhibaato inuu dalkiisa ka jira aanay u muuqanin. Aad iyo aad bay runtii taasina ay inoogu tahay sumcad darro iyo foolxumo, lexajeclo darro ayay taasina runtii inagu tahay. Arrinta Laascaanood ee uu madaxweynuhu soo qaaday, Laascaanood waa laga baaqsan karayay dadka ku dhimanaya, shacabkeenna ku dhimanaya, muwaadiniinteenna ku dhintay, muwaadiniinteenna ka qaxay, waa laga baaqsan karayay. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato, inaanay cid dambana qixin, cid dambana aanay ku dhimanin. Madaxweyne, u dhaganuglow baaqyada baxaya ee caalamka ka imanaya, adduunka o dhan nagaga socda, ee qaar dalkeenna maanta u joogaan, waa inaynu u dhagalnuglaannaa. Innagay danteenna ku jirtaa, shacabka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, wadajirka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, isku haynta Somaliland iyo in lasii wada socdo ayay danteena ku jirtaa. Waxaana taa ay dan ugu jirtaa inaad u nuglaato, tanaasul aad muujiso, ummaddaada isku keento, ummadda kala qaxday aad isku soo celiso. Uma baahna maanta Laascaanood in cid kale lagu canaanto, Puntland in lagu canaanto uma baahna. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya. Waajibkay naga saaran wuxuu in qarankana la difaaco, shacabka Somaliland ee waddanka gudihiisana in la badbaadiyo. Adigoo cadowga difaacaya, shacabkaaga waa in la badbaadiyaa. Laascaanood mar labaad iyo mar saddexaad waan ka xunnaha waxa ka socda. Waxaanan ugu baaqaynaa inuu joojiyo oo la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Arrimaha doorashooyinka ee madaxweynuhu si jees jeesa ayuu runtii uga hadlay. Xisbi ahaan waxaanu qabnaa inay yihiin doorashooyinku heshiis bulsho oo ay ummaddu ku kala badbaadayso, heshiis bulsho oo shacabka Somaliland ku heshiiyeen inay dimuqraadiyad qaataan. Shantii sanaba mar doorasho madaxtooye la qabto, shantii sanaba mar doorasho baarlamaan la qabto, shantii sanaba mar doorasho golo deegaan la qabto. Iyo dadka waxaa u dana in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Madaxweynaha way la fududaatay markii uu meesha yimiday, way la cuslaatay inuu doorasho qabto. Markuu soo socdayna doorashadu way la fududay, wixii canaan iyo qayle ka dhacaysana waxaan leenahay waajib baa kaa saaray inaad doorashooyinka qabato. Waxa uu dhigay oo uu shalay iclaamiyey arrin inagu cusub oo weji cusub Somaliland gelinayo, foolxumo ah runtii ku ah. Maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara, markaasaa doorasho laqa marka la isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa. Madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aad wareejisay, waxaa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysay madaxweynenimona waa inaad iyadana wareejisaa, maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa baad wareejiso tir isku soo dardara sidii aynu hagbad ku jirno. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haystaa. In lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid, lacag aad leedahayna laguma weydiinayo. Waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay. Magana lagaagama aha, martina lagaagama aha, oo wax lagaa rabo oo dastuurku ku faray oo waajib kuga ah. Doorashada waxaa qabanaya komishinka doorashooyinka.
Waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ay komishinku gacanta ku hayaan. Yagaana loo daba fadhiyaa, yagaana laga sugayaa inay soo cayimaan wakhtigeedii. Waxaa kaloon arkayay tan iyo intii xisbiga Waddani shirweynihiisa qabsaday, waxa uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa qaabkii shirweynaha iyagaasi u dhacay. Marna guddoomiyaha xisbiga ayuu ku mashquulsanaa, uu lahaa waxaad keenteen nin aan xisbiga tacab badan gashanin, oo uu maantana wuxuu ku mashquulsan yahay musharaxii madaxweyne ee xisbiga Waddani. Madaxweyne, xisbiga Waddani annaga waajib naga saaran yahay, hoggaankiisu waajib ka saaran yahay, golihiisa dhexe ayuu waajib ka saaran yahay, fulintiisu waajib ka saaran yahay. Cidda musharaxa u noqonaysa iyo cidda u noqonaysa guddoomiyaha adiga waajib kaama saarna. Qaranka iyo shaqadii lagu doortay waajib kaa saaran yahay. Inaad ku mashquusho waa kugu ceeb. Waxaa kaaga baahan inaad ku mashquusho xisbigaagii Kulmiye oo kala daadsan. Guddoomiye ku-xigeenkaagii oo muddo kaa sugayena wuxuu kaaga fadhiyaa inaad ku wareejiso xilkii guddoomiyenimo. Markaa kaaga ka shaqeeyo, kaayaga ha ka shaqaynine, iska ilow xisbiga Waddani. Miduun baan se ku xasuusinayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa kula tartami doona, isagaa xisbigan musharax ka ah. Intuu kula tartamo ayuu kaa qaadi doonaa, kaagana guulaysan doonaa. Taasna iyada laabtaad gelinaysaa, qalbigana waad u furaysaa. Cid kale xisbigan musharax kama. Taana intaasaan runtii aan kaga baxayaa. Madaxweyne wuxuu kaloo ka hadlay arrimo qubano ah oo arrimaha bulshada ah, sida cadaaladda, shaqaalaha, qandaraasyada, kufsiga, dila, waxyaabo noocaas oo ayuu ka hadlay. Intaba intuu soo ururiyay meel kale iska saaro. Ma garanayo cidda uu ku tiirinayana waxa uu ka sheekeynayana ka shaqayso. Dalka hadduu kufsi ka jiro, dhibaato badan hadday ka jirto, adigaa fulina, waajibna aduu kaa saaran yahay inaad gacan wax kaga qabato ood fulintaad ku aad fulinta ku tahay inaad kaga shaqayso ayuu waajib kaa saaran yahay. Haddii aad cadaaladdana adiga ayaa u jooga, maxkamaddii sare ayaa u joogta, dalkuna cadaalad darro ayuu runtii la ciirciirayaa. Mushkiladda hoostaada taalaha soo saarine, adigayga kaaga baahan tahay oo shacabka ha weydiin waxa lagu xalinaye, waxay kaaga baahan tahay adigu inaad xaliso oo aad ka shaqayso oo aad garato waajibka ku saaran inaad gudato. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. May ahayn khudbad ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland rajo u abuuraysa, ee waxay ahayd khudbad ay ka muuqato inaan maanta talada haysaa aanay Somaliland wax aliya aliya wax rajo ay ugu maqan tahay aanay jirin ayaa caddaysay khudbaddii shalay madaxweynuhu au jeedinayay. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay khudbadaha noocaasina qarankeenna ka baxaan oo ummadda ay naga sugaysay ay dhegahoodu maqlaan. Nin abwaanaba wuxuu shalay yidhi, iska daa dadka maqanee kuwii hor joogay ayaa turjubaan uga baahdayba in loo turjumo. Waa khudbadiisu intaasi kusoo koobaysa, turjubaan baaba looga baahday in la turjumo, intii hor fadhiidaba xataa fahmi weyday. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.